بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Duruusteennii taxanaha ahayd oo aynu kaga hadlaynay duulaanadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam baan kusoo dhex jirnay. Sida aada la socoteenna, waxaa dagaalada keliya ma ahayna, dhacdooyin kale ayaa weheliyey oo aynu iska akhriynay oo wakhtigaas kusoo beegmay. Hadda marka taxanihii duulaanada nebiga waynu dhammaynay calayhi salaatu wasalaam. Marka sida uu shiikhu ugu gebagabeeyey Saalix Ashaami kitaabkiisa Macaalimu Sunnati Nabawiya, geerida nebiga ayaan inaguna ku khatimaynaa, waana soo koobaynaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Xajatulwadaac markuu ka soo noqday dabayaaqadii bishii Safar ee sanadkii 11aad, markiiba waxaa ka muuqday calaamado daal iyo xanxanuun ayaa ka muuqday. Bisha Rabiicul Awal oo uu dhiman doono bilowgeeda ayaa xanuunku kusoo adkaaday. Isagoo guriga Maymuuna bint Alxaaris jooga ayaa marka xanuunka xooggiisu u qabtay. Xanuunkiisu marka wuxuu isugu jiray madax xanuun aad u xoog badan oo dhib badan, xumad aad u sarraysa iyo taag darri xagga jirka ah baa isugu darmaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suntii Khaybar Yuhuuddu ay ku siisay inay ku soo kacday ayaa ay u badan yihiin sababta uu u dhintay inay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo mar walba kusoo kici jiro, uu dareemi jiray. Marka markii u dambeysay wuxuu ku yidhi Caaishoy, cuntadii aan maalintii Khaybar cunay xanuunkeedii ayaan weli dareemaya, waana markii dee aan u dhiman lahaa camal. Hadal macnihiisu sidaas yahay. Dhowr iyo toban beri baa nabiga xanuunku haya, 12, 13 beri meelahaas. Waqtigaasna waxaa loo hadba guryaha qayb baa la geynay. Marka markii xanuunkii aada ugu cuslaaday buu wuxuu dumarkii ka codsaday guriga Caashe in la geeyo. Gabdhihii markaasay u idneen. Nebigu isagoo sidaa sakaraad oo u rafaadsan inuu haweenka waqtiyadooda ilaaliyo buu isku dayey, laakiin markuu xamili waayey ayuu ka codsaday in lagu baxnaaniyo guriga Caaisha. Sidaasaa la yeelay, guriga Caaisha lagu geeyey. Dadkana wuxuu Abuubakarna wuxuu amar ku siiyey inuu dadka tujiyo, maadaama nebigu uu imaamka ummadda ahaa, ninka dee nebiga kusoo xiga isagu ahaa, inuu dadka tujiyo oo hawshaa uu wakiil uga noqdo nebiga. Markii ugu dambeysayna xanuunka aad buu ugu soo adkaaday, ilaa uu nebigu biyo intuu darsado gacmaha oo wejiga mariyo uu lahaa: "Laa ilaaha ila Allahu, ina lilmowti lasakaraat." Nebiga maalintii uu magaalada Madiina yimid maalin farxadeed bay ahayd. Maalinta uu ka dhintayna waxay yidhaahdeen magaaladii wax walba waa iftiimeen maalintuu yimid, maalintuu geeriyoodana wax walba waa madoobaadeen. Marka axaadiista uu shiikhu soo guuriyey ayaan si kooban u dulmari doonaa. Ugu horreyn, nebigu marka intuusan soo dhicin wuxuu maca salaameeyey dadkii noolaa iyo dadkii dhintayba. Wuxuu booqday nebigu calayhi salaatu wasalaam Uxud, oo dadkii ku xabaalnaa ayuu ku tukaday, oo asxaabtiisii meesha lagu laayay ayuu ku soo tukaday. Markuu ka soo noqdana mimbarku intuu fuulay buu asxaabta noolayd la hadlay, wuxuuna ku yidhi: "Anigu ceelal yaan idiin ahay, waxaan idinka horeeyaa aakhiro, waana idinku markhaati furi doonaa. Saacaddan aan idinla fadhiyana xawdkaygii waan arkaa, waa xawdka uu ummaddiisa ka waraabin doono." Wuxuuna yidhi: "Aniga khasnadaha dhulka furayaashoodaa la isiiyey, aniguna Ilaahay baan ku dhaartay inaana idinka baqayn inaad gadaashay mushrikiin noqotaane, waxaan idinka baqayaa adduunyada inaad ku tartantaan, oo mafaatiixdan khazaa'in alardi oo la isiiyo xoolo badan baad helaysaan, waad ku tartamaysaan oo waa ku diinseegaysaan, waa sidaas ee shirki idinka baqi maayo." Xadiiskan Cuqbat bni Caamir baa waxaa ka wariyay Bukhaari iyo Muslim. Cuqba marka wuxuu yidhi: "Waxay ahayd markii iigu dambaysay oo aan nebiga eegay oo aan arkay bay ahayd. Intii ka dambaysay isagoo nool inaan arko iima suuroobin," saasuu yidhi. Riwaayad kale nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu ku soo tukaday 8 sano kadib, raggii Uxud lagu laayay buu ku soo tukaday, sidii nin dadka nool iyo dadka dhintayba isagoo tiyaya. Kadibna mimbarkuu fuulay, hadalkaasuu jeediyey. Kaa waa qodob. Qodobka labaadina waxa weeye Abubakar salaada inuu tujiyaa amar lagu bixiyey. Nebigu Caaishu wuxuu ku yidhi iyo dumar la joogay: "Amar ku siiya Abubakar dadka ha tujiye." Caaisha waxay damacday inay ka leexiso, waxay tidhi: "Abubakar waa nin murugta iyo ay ka biqato oo oohin badan, booskaaga markuu istaago inuu dadka maqashiin waayaan ka baqaya." Waxay istiri nebiga booskiisa ninka jooga armay dadku nibcaystaan. Marka waxay tihi: "Sayid Cumar Ku amar oo isagu ha tujiye. Wuxuu yidhi, ku amra Abubakar dadka ha tujiye. Markii nabiga calayh salatu salaam uu hadalkii ku celceliyey, Xafse oo la joogtay waxay ka dhaadhicisay inay iyaduna la hadasho. Xafsaa marka la hadasho ku tiri, "Rasuul Allow, Cumar u dir, Sayid Abubakar kuma fiicne." Nebigu markaasuu wuxuu ku yidhi, "Haweenow, waxaad tihiin dumarkii Nebi Yuusuf saaxiibadiisa ahaa." Yacni haweenkii markii haweentu ay damaaciday oo ay wax ka sheegeen, intay u yeertoo wax qashay ee dabadeed ay u yeertay oo faraha isjaray oo ay isu kaashadeen inay hadalka wiilka u jeediyaan Nebi Yuusuf. Yacni dumarku waxbaad isu kaashataan aan macno lahayn, saas weeye. Ee ku amra Abubakar dadka ha tujiye. Abubakar baa marka dadka tujinayey. Salaada markii uu galay Abubakar, mar mararka ka mid ah ayaa nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu dareemay yaro fudayd. Markaasaa laba nin ay soo garab galeen isagoo lugihiisu dhulka ku jiidmayaan ilaa uu masjidka soo galay. Abubakar markuu dareemay buu damcay inuu dib u baxo. Markaasaa nebigu wuxuu u ishaaray, "Meeshaada joog." Dabadeedna dhinaciisa bidix ayuu fadhiistay Abubakar. Salaada nebigu ku tukanayay, dadkuna Abubakar bay fiirsanayeen. Nebigu fadhi buu ku tukanaya, Abubakarna wuu taagnaa. Marka salaadii iyo farsamo ku saabsan weeye, waa ka gudbaynaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam guriga Caaisha ayaa la geeyey markii xanuunkii ku soo daraaday. Su u lahaa, "Berri maalinkee baan joogaa?" Baa gurigii Caaisha la keenay oo gabdhihii ay usoo fasaxeen. Caaisha marka waxay tiri, nebiga waxaa la oofsaday horta gurigayga baa lagu oofsaday, maalintaydii baana la oofsaday. Wuxuuna ku jiray marka la oofsaday sambabkayga iyo dhuuntayda inta u dhaxaysa, yacni wuu ku tiirsanaa nebigu, saasuu ugu tiirsanaa, iyadoo fadhida ayuu sidaas ugu tiirsanaa. Gurigaygaana lagu xabaalay tiri. Marka waxyaabaha fadligaahoo Ilaahay siiyey bay ka warramaysay. Bukhaari iyo Muslim baa ka wariyey. Riwaayadan kale oo Bukhaari oo isla xadiiska ah, Caaisha radiallahu anha waxay tiri, abaalada Ilaahay ii galay waxaa ka mida nebiga inuu gurigayga ku geeriyooday oo maalintaydii geeriyooday oo uu dhabtayda, dhabtayda maahana, waa halkaas kore oo dhuunta iyo udhaxaysa sambabada meelahan ku jira u dhaxeeya. Anigana waxay tiri midda kale, marka uu dhimanayo candhuuftayda iyo candhuuftiisa ayaa Ilaahay kulmiyeyoo Cabdiraxmaan ibn Abubakar ka walaalkaya oo caday afka ugu jiro baana soo istaagay. Nebigoo eegayaan arkay inuu cadayga jeclaana waa ogaa. Markaasaa waxaan ku yiri, bay tiri, ma kaaga qaadaa? Haabuu ii ishaaray. Waa ka soo qaaday, wuu ku adkaaday. Waxaan yidhi, ma kuu jilciyaa? Intaan ka qaaday oo u ruugay oo u jilciyey baan siiyey. Marka candhuuftayda iyo candhuuftiisuna way isgaareen marka uu geeriyoonayey. Intaas oo fadli baan haystaa bay leedahay. Qisadaasna saasay u dulmartay. Markii xanuunku ku soo adkaaday ayaa nabiga calayh salatu wasalaam biyo baaf ku jira buu gacmaha gashanayo, ismarinayo. Wuxuu lahaa, "Laa ilaaha ila Allahu, ina lilmowti la sakaraat." Geeridu waxay leedahay sakaraad badan oo nabiga calayh salatu wasalaam dadka xanuunka qabta xanuun ka qaban ka badan ayaa qabanayay. Laba ajar buuna helayay oo dadku ajarka helayeen ka badan. Marka markii u dambeysay oo naftu ka baxaysayna wuxuu lahaa, "Fi rafiiqi alaclaa," rafiiqyada sare Ilaahow, yani oo waa la oofsaday, "Waalxiqni birafiiqi alaclaa" dii Nebi Yuusuf ku ducaystay oo kale weeye. Ilaa nebigii la oofsaday, gacantii sidaas ahaydna ay dhacday oo naftii ka dhacday. Xadiiskan isna Bukhaari iyo Muslim baa Caaisha ka wariyayo. Waxay tihi, nebigu markuu cuslaado xanuunku ku soo adkaaday, dumarkiisu wuxuu ka idan dalbay in gurigayga lagu bambaaniyo oo lagu baxnaaniyo. Markaasay u idneen. Kadibna laba nin baa soo garab galay oo Cabaas iyo nin kale ah oo gurigayga keenay. Marka Cubaydullaahi ibn Cabdillahi ibni Mascuud oo ka wariyey, ka warinaya xadiiska Caaisha, baa Cabdillahi ibn Cabaas u sheegay. Markaasuu ku yidhi, "Ninka kale ma garanaysaa? Waa Caliy bni Abi Taalib." Oo ay Caaisha iyo ninka kala tiri waa Cabaas oo adeerkiisa iyo Sayid Cali baa labada dhinac kaga jiray oo nebiga waday. Baabkana wuxuu kaga waramayaa Sayid Cali inaanu dalban in madaxnimo la siiyo. Waxaan shiicadu ku sheekayso waxba kama jiraan. Marka Caliy bna Abi Taalib baa nebiga oo aada u xanuunsan ka soo baxay, waa xanuunka uu ku dhiman doonee. Markaasaa waxaa la weydiiyey nebiga xaalkiisu see yahay. Suu yidhi, waa fiican yaho, xanuunkii wuu ka soo yaro roonaanaya, maruu malaha xoogaa soo roonaaday weeye. Markaasaa Cabaas baa gacanta qabtayoo wuxuu ku yidhi, "Wallee 3 beri kadib waxaa tahay nin loo taliyo."
Oo dad kalaa talada aad ku hoos imaan doontaayo, nebigu waa dhimanaya weye macnaha. Aniguna Ilaahay baan ku dhaartay, reer bani markay dhimanayaan, reer Bani Cabdilmuddalib markay dhimanayaan calaamadahooda waa aqaanaa, oo nebiga waxaa ka muuqda calaamadihii ay lahaan jireen reer Cabdulmuddalib markay dhimanayaan. Ee nebiga inooge oo aan weydiino talada muslimiinta haddaan anagu leenahay oo aan ogaano, haddaanan talada lahaynna cidda talada laha ha nagala dardaarmo. Saasuu soo jeediyey Cabaas. Markaasaa Sayid Cali wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan weydiino oo nebigu shaqo kuma lihidin uu ina dhaho, inaanay dadku weligood inoo dhiibayn. Aniguna wallaana nebiga waxaas weydiinayn, xukun iyo yaa wax xukumaya allay iga tahay, ma weydiinayo. Saasaa marka arrintii ku baaqatay. Halkaa marka wuxuu ku leeyahay Sayid Cali baa xukun loo dardaarmay iyo sheeka bereleydan ay wado shiico, waxa waxba kama jiraan. Sayid Calina xukun ma raadsan, nebigana ma weydiin, markii loo soo jeediyana waa kaa diiday. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa Aswad ka wariyey oo Caaisha agteeday waxay ku sheegeen war odhanaya Sayid Cali baa wasi ah oo loo dardaarmay talada. Say tiri, oo goormaa nebigu u dardaarmay? Aniga ayuu igu tiirsanaayo oo xabadkayga uu ku tiirsanaa iyo dhabtayda, waxaana ag yaalay baaf biyo ah oo uu intuu soo darsado oo uu yidhi hala ii keeno. Soo maad garan. Markii uu geeriyoonayana dhabtayduu saarnaayo uu geesgees uga dhacay bay leedahay. Inuu dhintayna markaasaan ku baraaruga, markii hore maan dareemin. Goormuu u dardaarmay Cali madax ha noqdo bay leedahay. Marka hadalkii hore oo Cabdillahi bn Cabaas bay taageeraysaa, wax dardaaran la dhaho ma jiraan weeye. Xadiiskan kale Bukhaariya Muslim baa isagana ka wariya Cabdillahi bn Cabaasoo maalin Khamiisa oo uu siduu waxu rabay u dhici waayeen buu ka warramayaa. Wuxuu yidhi nebiga xanuunkii ku soo adkaaday, markaasuu wuxuu raggii la jooga ku yidhi, ii keena warqad aan idiin qoro kitaab aydnan hadda kadib habaabayne. Markaasay murmeenoo ragna waxay dhaheen nebiga xanuunkaa ka tambataye kitaabka Ilaahay baan haysanaaye ha dhibininee ka daaya. Ragna waxay dhaheen noo keena buug iyo qalin iyo waraaq, nebigu ha noo qoro wixii aanan ku boodiyowneen. Markay hadalkii isku celceliyeen buu yidhi iga baxa, nebiga agtiisa in lagu murmo munaasab maaha. Saasuu nebigu yidhi. Arrintiibaa marka sidaa ku joogsatay. Cabdillahi bn Cabaas marka ragga marka joogay buu ka mid ahaa. Wuxuu oran jira masiibo waa tii kitaab inuu nebigu noo qoro diiday oo raggii arrinta caariday oo Sayid Cumar ka mid ahaa ayuu leeyahay inay caaridaan ma ahayn. Marka nebigu wuxuu yidhi orday iga taga, waxaad igu yeeraysaan waxaan anugu ku sugnahay baa ka fiican. Saddex arrimood buu u dardaarmay. Dhulka Jaziira Alcarabiya la yidhaahdo mushrikiinta ka saara, wafdiga wixii aan siin jiray idan soo booqdana wax la mida siiya. Midii saddexaadna wuu hilmaamay ninka xadiiska warinay. Meeshaana maxaan ka faa'iidaysanay? Nebigu saddexda xadiisoo isku xigaba cid uu dardaaran u qoray ama xukun kala dardaarmay ma jirto. Haddii ay jirto calaamadaha oo dhan Sayid Abubakar bay tilmaamayaan, waadna arki doontaan. Bukhaari baa wuxuu ka wariyay Caaisha radi Allahu canha inay nebiga ku tiri madaxa aad la iga alla madaxa alla madaxa. Markaasuu nebigu la kaftamay oo wuxuu ku yidhi oo haddaad dhimatid aniga oo nool waa Ilaahay baa dambidhaaf kuu weydiin lahaa, waa kuu ducayn lahaa. Markaasaan waxaan idhi bay tiri alla gablamaye, hadal noocaas oo kale ah, oo wallaahi waxaan u malaynayaa inaad dhimashadayda jeceshahay, oo hadday arrintaasi dhacdo maalinta aakhirkeeda dambe aad isoo xabaashid, aad haweenkaaga qaarkood aroos la geli lahayd. Saasay iyaduna kula kaftanta. Nebigu marka wuu xanuunsan yahay marka arrintaasi dhacayso, wuxuu yidhi maya walle anaa madaxu xanuunaya, alla madaxa. Waxaan ku hamiyey oo iskula hadlay buu yidhi, ama aan doonay inaan Abubakar iyo wiilkiisa u cidiro oo aan u dardaarmo talada muslimiinta inuu Abubakar qabto, si aan cid kaleba wax kale u oran ama aysan cid kaleba wax kale u tamanin. Kadibna waxaan is idhi buu yidhi Allaa diidaya, mu'miniintuna way ka hortegayaan cidaan Abubakar ahayn inay tala qabato, ama Ilaahay baa diidaya, Ilaahay baa ka hortegaya, mu'miniintuna waa diidayaan. Labadaasuu mid yiri. Marka hadday jirto cid loo dardaarmay inay madaxa noqoto, ninka ugu dhowaa Abubakar. Abuubakarna dardaaran cad ma jiree, calaamado badan buu nebigu bixiyey oo tusaya cidda bedeli doonta inuu Abubakar ay tahay, laakiin si sariixa Abubakar baa ibedelaya uma uu oran. Baabkana wuxuu kaga hadlayaa aragtidii sagootinta oo nebigu asxaabta ku arkay oo ugu dambeysay. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa Anas ibnu Maalik ka wariyayo.
Nebiga ayuu u khidmayn jiray oo saaxiib la ahaa ilaa uu magaalada Madiina yimid. Wiil yar isagoo ah baa hooyadii u geysay. Marka wuxuu yidhi, Abubakar baa dadka xilligu markuu nebigu xanuunsanaa tujin jiray. Markii maalintii Isniinaad oo uu dhiman lahaa la gaaray, dadkii oo salaada u safan ayaa nebigu wuxuu fayday daahii qolkiisa ku beegnaabuu fayday, isaga oo na soo eegaya, isaga oo taagan. Markaasaa wejigiisa waxaad moodaa waraaq musxafa baad moodaa, quruxda iyo dhalaalka. Wuu dhoola caddeeyey isagoo qoslaya. Markaasaa waxaanu ku haminay inaanu farxad la fitnowno, aan ku faraxsannahay nebiga arkidiisa. Marka waxa uu leeyahay waa ku fitnoobaynaa, yani waa in salaadii laga yaaco oo farxad darteed. Marka wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam dib buu u noqday markuuna arkay, nama soo aadin oo masaajidka ma soo aadine, dib buu u noqday. Waxaan ku leeyahay inaan baan ku siganay Abubakar weeye. Marka ninka dib u noqday oo is yiri nebigu wuu soo baxayaaye ha idan tujiyo, markaas wuxuu saas u fahmay nebiga. Marka wuxuu u ishaaray salaadiina dhammaysta, daahiina waa sii daayey. Maalintaasuuna dhintay. Abubakar safkuu dib ugu baxay si nebigu uu u yimaado mixraabkoo dadka u tujiyo oo meeshan hore usoo istaago. Nebigu marka salaadiina dhammaysta ayuu u ishaaray. Marka waxay ahayd aragti sagootina bay ahayd oo ay ku farxeen, isaguna uu ku farxay inuu arkay asxaabtii oo salaaddii si fiican u tukanaysa. Baabkaana wuxuu kaga warramayaa hadalkii u dambeeyey oo nebigu uu ku hadlay ama uu jeediyey. Caaisha waxay tidhi, nebiga calayh salaatu wasalaam isagoo caafimaad qaba ayuu wuxuu yidhi: inahu lam yuqbad nabiyun xataa yaraa maqcadahu min aljannati uma yukhayar. Nebi la oofsaday oo dhintay ma jiro ilaa la tuso booska uu jannada ku leeyahay, kadibna la kala dooransiiyo inuu geeriyoodo iyo inuu noolaado. Saasuu horay markuu caafimaad qabay noogu sheegay bay tiri. Markii marka xanuunku ku soo degay oo geeridu ay u imaanaysay, isaga oo madaxiisu uu aniga isaaran yahay baa nebigu miyir daboolmay. Markaasuu soo miyirsaday, kadibna saqafka guriga ayuu indhihiisa ay ku taagmeen oo ku calaqmeen. Kadibna wuxuu yidhi: "Allaahuma arafiiqa alaclaa, allaahuma arafiiqa alaclaa", yacni Ilaahow rafiiqa sare baan doortay weeye. Marka waan fahmay bay tiriyo, waxaan idhi: Alla Ilaahay hadda la kala dooransiiyo nama dooranayo inuu nala jooge, inuu Ilaahay aaduu dooranaya. Waxaana gartay bay tiri arrintu inay tahay xadiiskii uuna baray oo ahaa in la kala dooransiin doono, wuxuuna doortay in Ilaahay uu aado oo uusan nala joogin. Baabkana wuxuu kaga waramay nebigu markuu dhintay iyo beecadii heshiiskii lala galay Abubakar. Caaisha lafteeda waxaa ka wariyey Bukhaari oo waxay tidhi, Abubakar baa wuxuu ka yimid xaafadiisa Sunxi ku taalay, gurigii uu ku lahaa ayuu ka yimid, masaajidkii ayuu soo galay, dadka lama hadlin, qolkaygiibuu soo galay, nebigii oo meyd ah oo mara ku dadan tahay buu u yimid, wejiguu ka fayday, markaasuu wejiga ka dhunkaday, wuu ooyey, wuxuuna yidhi: "Nebiga Allow, aabbahay Allaha kugu furtee, Ilaahay laba geeriyood isugu kaa dari maayo. Geeridii Ilaahay kuu qorayna waad dhimatay, geeri labaadna kugu dhici mayso." Riwaayad kale waxay leedahay nebigu alai salatu salaam wuu dhintay Abubakar isagoo xaggaa sare ku maqan oo xaafadaha kore ah. Cumar baa marka dadkii hor istaagay oo wuxuu leeyahay: "Nebigii ma dhiman," buu dadka ku leeyahay. Soomaad garan? Nebiga Ilaahaygu uu soo saari doonaa, rag buu gacmaha iyo lugaha ka jari doonaa. Markaasaa Abubakar yimid, nebigu wejiga ka fayday, waa dhunkaday, wuxuuna yidhi: "Biabii anta wa ummii, dibta xayan wa meyta, waad wanaagsanaatay nolol iyo geeriba. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay laba goor ku dhinsiin maayo, geeridii lagugu talagalay waad dhimatay." Kadibna intuu soo baxay ayuu Sayid Cumar wuxuu ku yidhi: "Waar ninka dhaaranayow, aayartaada, yacni aamus weeye." Abubakar Cumar marka waa kacsan yaha, wuu iska hadlayaa, hadalkii ma joojin. Markuu aamusi waayey Abubakar, hadalkiisii buu marka iska watay oo Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu u mahadiyey oo u ammaanay. Sayid Cumar markii Abubakar hadalka bilaabay ayuu asna aamusay oo dhegaystay. Wuxuu yidhi Abubakar markuu Ilaahay u mahadiyey oo ammaanay kadib: "Alaa man kaana yacbudu Muxamada faina Muxamada qad maat, waman kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut." Qofkii Muxamed caabudi jirayow, Muxamed waa dhintay. Qofkii Alla caabudi jirow, Allihii la caabudayey waa nool yahay, mana dhimanayo. Markaasuu aayadahan akhriyay: "Innaka mayitun wa inahum mayituun", adigu waad dhimanaysaa, iyaguna way dhiman doonaan. Wuxuu kaloo akhriyey: "Wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shayan wasayajzi llahu shaakiriin." Muxamed wax kale ma ahe, waa rasuul Ilaahay soo diray oo rasuul ka horeysana la soo diray. Hadduu dhinto ama la dilo, ma dib baa u noqonaysaan oo ma gaaloobaysaan? Baa sidaasa Qur'aankii. Marka maxaa laga fahmay? Inuu Nebigu dhiman doono calayhi salaatu wasalaam. Markaas dadkii oo dhan baa marka oohin qabsaday oo waxay yaqiinsadeen inuu nebigii geeriyooday, sidii suuraddani ay hadda soo degtay oo kale. Ansaar baa marka waxay ku shirtay qabiilka Banu Saacida, xaafaddaasay ku shireen. Markaasay waxay dhaheen: "Annagana nin amiira baa nagu jiraya, qoladan muhaajiriintana nin amiira ka soo baxaya." Abubakar iyo Cumar baa u tegay iyo Abu Cubayda oo saddexduba muhaajiriina. Cumar baa marka wuxuu damcay inuu la hadlo nimankii. Markaasaa Abubakar aamusiyey oo uu isagu hadalkii qaatay. Sayid Cumar marka wuxuu yidhi: "Wax walba oo aan diyaarsaday oo aan nimankaa inaan ku qanciyo rabay, Abubakar intuu yidhi buu wax ka sii fiican oo ka sii xeel dheerna sheegay." Hadalkiisi wuxuu yidhi: "Naxnu alumaraau wa antum alwusaraa." Amiirada carada xukumaya annaga muhaajiriinta oo Quraysh ah weeye, idinka ansaarina wasiiro iyo ku-xigeenaa noo tihiin. Nin baa soo booday oo wuxuu yidhi: "Maya, ma aqbalayna, idinkuna hal amiir qaata, aniguna amiir baan qaadanayna." Abubakar wuxuu yidhi: "Maya, annagaa amiire ah, idinkuna wasiiradii baa tihiin. Qurayshi waa Carab reerkii ugu khiyaarsanaa oo ugu dhexdhexaadsanaa oo xagga sharafta iyo loo ictiraafsanaa. Cidaan iyaga ahayna Carabi u hoggaansami mayso. Ee niman yahow, labadaa ninoo geesaha iga xiga," intuu gacmaha qabtay, Cumar iyo Abu Cubayda, "midkood la baayactama." Markaasay labadoodiiba soo boodeen oo waxay dhaheen: "Adaa sayidka yagii oo noogu khayr badan oo nebigu noogu kaa jeclaa, adaan kula baayactamaynaa." Cumar baa baycadii galay, markaasay iyagiina baycadii galeen. Nin baa marka wuxuu yidhi: "Waxaad disheen Sacad ibnu Cubaada oo noo rashaxnaa, waad disheen." Cumar baa yidhi: "Allaha dilo." Waa tuu yara hadal adkaan jire, radia Allahu tacala canhu. Marka mushkiladii way xallisantay oo muhaajiriin iyo ansaar waxay isku waafaqeen in Abubakar la doorto oo talada looga dambeeyo oo uu xilkii ummadda u qabto. Marka hadalladii ku xujaystameen muslimiintu waxaa ka mid a: Abubakar waa ninka nebigu uu diintayada ku aaminay, marka annagu ma adduunyadayadaan ku aamini weyne hadduu nebigu diintayadii ku aaminay? Faatima radia Allahu tacaala canhu oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u baroor diiqaysa ayuu baabkan ka hadlaya. Bukhaari baa Anas ka wariya, nebiga markuu xanuunku ku soo batay oo qandhada iyo xanuunku badan iyo kurbadu ay haysay, ayuu gabadhii bay hadalno: "Waa karba abawaahbay abaah, aabba alla kurbada haysa weynaayey" oo kale bay tiri gabadhii. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Aabbahaa maanta kadib kurba ma haynayso, xanuunkan maantuu dhaafayaa, xanuun dambe iyo dhib dambe ma haynayso," saasuu ku yidhi. Marka markii uu dhintay bay waxay tidhi: "Aabe, aabe, aabbow, rabbigiis buu ajiibay oo u yeeray. Aabbe Jannatulfirdows ayaa hoygiisa ah. Aabbe Jibriil baan uga tacsiyeynaynaa." Markii la duugay, Faatima waxay ku tidhi: "War Anasow, ma waxaad naftiinnu ay raalli ku noqotay inaad nebiga ciid dusha kaga shubtaan?" Dareenkeedii bay cabiraysaa. Xadiiskanna Sayid Cumar radia Allahu canhu iyo xaalkiisu suu noqday maalinkii nebiga ee la qibdoodo uu geeriyooday, Bukhaari iyo Muslim baa Caashe ka wariyey. Waxa ay tiri: nebiga ayaa dhintay isagoo 63 jir ah. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: nebiga isagoo 63 jiruu geeriyooday, Abuubakarna isagoo 63 jiruu geeriyooday, Cumarna isaga oo 63 jira ayuu geeriyooday. Xadiiskan Muslim baa Anas ibnu Maalik ka wariyey oo da' kala yaryar bay saddexdoodu jireen. Marka Abubakar intuu xilka hayay buu da'dii nebiga gaaray, Cumarna intuu xilka hayay ayuu da'dii nebiga gaaray. Saddexduba 63 bay ku dhinteen. Duulaamada nebiga tiradooda uu qaaday ayay Bukhaari iyo Muslim Abu Isxaaq waxay ka wariyeen Inuu Zayd ibna Arqam ka wariyey oo lagu yidhi nebigu imise duulaan buu galay, suu yidhi 19. Saa la yidhi adigu imisaad kala qayb gashay? Suu yidhi 17. Teebaa ugu horreysay baa la yidhi. Suya ghaswatulcushayra ama ghaswatulcusayra baa ugu horreysay. Markaasaa waxaan u sheegay buu yidhi hadalkii Qataada. Markaasuu wuxuu yidhi Cusayra maahana waa Cushayra. Halkaana waxaan ka faa'iidaysanay tirada ghazawaadka nebiga. Ghazawaadku waa duulaamada uu nebigu raacay, saraayaadkuna waa kuwa aanu nebigu raacin. Nebiga xabaalidiisii, Caaisha radi Allahu canha waxay tihi nebiga markii la oofsaday meesha lagu duugayo ama lagu xabaalayo baa la isku khilaafay. Abubakar baa marka wuxuu yidhi nebiga waxaan ka maqlay shay aana ilaawin. Wuxuu yidhi maa qabada Allahu nabiyan ilaa, muxuu yidhi, maa qabada Allahu nabiyan ilaa fi lmawdici aladii yuxibu an yudfana fiihi. Ilaahay nebi kuma oofsado meel aan ahayn meeshii uu jeclaa in lagu xabaalo. Macnaheedu nebiga maydkiisa lama qaadee meesha uu ku dhintay baa lagu xabaalaa weeye. Marka wuxuu yidhi ku xabaala firaashka uu saarnaa oo uu ku dul dhintay, halkaas ha loo qodo oo ha lagu xabaalo. Xadiiskan waxaa Caaisha ka wariyey Alimaamu Tirmidi, waana saxiix buu yidhi. Ugu dambayn magaalada Madiina see noqotay markii nebigu geeriyooday? Anas ibnu Maalik radi Allahu canhu wuxuu yidhi maalintii nebigu uu magaalada Madiina soo galay wax walba way iftiimeen, maalintii uu geeriyoodana wax walba mugdi bay noqdeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xabaalidiisii faraha yaga markaan boorkii ka jafnayna waxaanu dareennay quluubtayada isbeddel inuu nagu dhacay oo aanu u darsannay nebiga la noolaanshihiisii iyo la joogidiisii. Qalbiga yagaan ka dareennay inaan wax weyn weynay. Mujmalka silsiladii aynu wadnay oo ghazawaadka nebiga intaas ayaynu ku gebagabaynaynaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu xawdka kuwa uu ka waraabinayo Ilaahay inuu ku daro, kuwa uu u shafeeco qaadaya Ilaahay inuu ku daro, kuwa calankiisa hoos harsanaya Ilaahay uu inuu ku daro, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa kor yeela oo wakiil uga noqda Ilaahay ha inuu ku daro. Sala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed wa ali saxbi ajmaciin.